Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khayr iyo badhaadhaan idiin rajeynayaa. I know I kept saying ayaamahan oo dhan fall is in full swing, but it really is. Maasha Allah, maasha Allah. Look at those colors. Yaa kalaradaa eega. Allahu akbar. And of course it's raining. And you know, marka roobku da'ayana, anigu da I get inspired. I feel like anigoo arkaya baalalina iga soo baxaanoo, like fairy mar dhow aan iska duuli doono. Allahu akbar, Allahu akbar, maasha Allah. And saaka markaan exercise garaynayay podcast baan dhegeysanayay. Podcastkaas cajiib bay ahayd xalayto. I wanted inaan idinla wadaago and waxyaabihii aan ku maqlay kuwii ugu door karoonaa. Marka dhowr qof oo kala duwan bay ahaayeen, clips bay kasoo qaad qaateen dad kala duwan. Podcastku waxay ka hadlaysay muhiimadda ay leedahay waxaa la yidhahdo hindisaha. Hindisuhu iskama yimaado, waa laynala faqaa, xagga Rabbi baa laynagala faqaa, ma garanaysaa? Allah subxaana wa tacaala ayaa inala faqaa. Ama malaa'igtiisa ha inoo soo diro ama whatever, laakiin kolleyba waa cod yaroo qalbigaaga xadanteeya, whisper oo kale, whisper waa lagula faqaya. Marka kulligood waxay ka hadlayeen muhiimadda ay leedahay marka hindisa kugu soo dhaco ama himilo in aanad ka hadlin ilaa iyo inta aad ka midho dhalinaysid, ma garanaysaa? Marar badan waxaa laga yaabaa you're too excited, waxaad doonaysaa, waad faraxsan tahay, waxaad doonaysaa dadka aad jeceshahay inaad la wadaagto, inay iyaguna, ma garanaysaa, excited kula noqdaan, ma garanaysaa, alla saxaa sidaa haddaad samaysidna, alla waa wax qurux badane ay ku yidhaahdaan. Qof qof dhifa mooyaane dadka intiisa badani ma sameeyaan sidaa. Waxaan garanayaa wiil aanu friends nahay, ilaw kuu naxariiso, wuu dhintay. And oo haddaad wax walbaad uga sheekayso wuxuu kordhayaa aynu samayno, aynu aadno, aynu yeelno, because isagaa sidaa ahaa. Isku meel iyo isku himilo, isku meel ayaanu wax ka arki jirnay. We had a lot of similarities. Laakiin dad badanoo waxaa jira intaad himiladaada u sheegato iyo farxaddaada iyo you're so excited kula yaaba, ma garanaysaa? Ama hadalkii bedela, ma garanaysaa? Because mararka qaarkood waxaaba laga yaabaa inaanay xaasidiin ahayn ee waxaanay arki karin waxa aad arkayso. Sabab baa jirta aanay u arkaynin waxaad adigu arkayso, because Allah subxaana wa tacaala dee iyaga ma tusin, adiguu ku tusay. It's like a movie preview wey, ma garanaysaa? Adaa lagu tusay, waa special, adaa lagu soo diray, adaa lagu tusay, dadkao dhan lama wada tusin. Marka dadkanaad la wadaagayso ood u sheeganayso, waxaaba laga yaabaa xataa haddaanay xaasidnimo ka ahayn, ma garan karaan, ma fahmi karaan. Waxaan garanayaa inaan weydiiyey, jannada ma ka fikirtaa adoo jannada jooga? Markaasuu yidhi haa. Markaasaan ku yidhi, maxaad aragtaa? Dee jannadii, anoo jannadii jooga. Haye, de maxaad aragtaa, like adigoo halkee jooga? Dee jannadii anigoo jooga, anigoo jannadii jooga. Waxaa laga yaabaa dee imaginationkiisa muu isticmaali karaynin. Jannadii unbay u ahayd. Aniga markuu i weydiiyena, anna waxaan u tilmaamay, waxaan idhi, marar badan gurigayga jannada waxay ii sawirantaa guri meel sidii buur ma aha, laakiin meel yara sarraysa saaranoo biyaha saaran oo jaranjaro dheer oo cad oo biyaha looga dego leh, oo waxa weeyaan fardo badan oo cadcadina ay halkaa ii taagan yihiin, oo markaan jaranjarada halka ugu sarraysa taaganahay, markaan doonana aan jaranjarada soo cararo, markaan doonana aan jaranjarada kasoo duulo, oo saa intaan usoo dul maro faraskiioo saa isugu kay diyaariyey aan sidaa ugu soo boodo, oo markaa faraskiina ila duulo, oo faras cad oo timo cadcad oo wixii oo dhan oo aan sidaa isula duulayno, ma garanaysaa? And markaa gurigayga waxaan dhihi it's almost like guri glass oo kale ka samaysan. Afarta koone gurigayga and waa glass oo kale. Afarta koone dhinaca waxa iga xiga waa wada doog, waa flat doog all the way, all the way back in the horizon.
Dhinac waxaa iga xigta buuroo kale oo wada dhir iyo oo ceeryaamo saa uga soo uusayso. Dhinac, of course, baddii baa iga xigta oo jihada ah baddii ayaa iga xigta oo saa ii hoos maraysa. Dhinacna waxaa iga xigta forest ayaa iga xigta, sidaa lineup, perfect lineup ah yaa, oo marmar anoo duulaya aan sidaa u dhex maro. And waxaas, because I can imagine those things, because naturally baan adduunkan quruxda ku jecelahay. I like wax walbo qurux badan. I like meelaha cagaarka, biyaha, because naturekaan jeclahay. Waxaasoo dhan meelahaas waan tagaa. Marka waan sawirtaa halkaas jannadiioo dee laba jibaar, because wax walboo qurux badan oo layna tusay waa mini janno, waa jannadii wax ka yimi. Sida loo yidhaahdo dadku marka guuridoo kale, guuriddu waxaa la yidhahdaa waa small, waa wax yaroo ka mida cadaabta, because waa hawl miidhan. Guuriddu waa hawl iyo hassle miidhan. That's why dadka homelesska marmarka qaarkood waxaad oranaysaa adduunka way ku cadaaban yihiin. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. It's raining. And because labada cisheed guurayso ama maalintaad guurayso waad garanaysaan siday u adag tahay. Subxaan Allah. And wax walboo qurux badan, wax walboo udgoon, wax walboo naxariisa, waa wax yar, waa preview yar oo hordhac yar oo naxariista Ilaahay iyo jannadiisa laynaga sii tusay. Haba yaraadee, intaaba ha leekaatay, ma garanaysaa? And wax walboo xun iyo foolxumo, wax walboo dhaca adduunkana, ma garanaysaa, iyo dab iyo holac iyo hoog iyo haydaaro iyo waxaasoo dhanna waa wax, ma garanaysaa, sample from jahannam. Ilaahay baynu ka magan gallay. Marka horta number one, waa very important dadku inay koriyaan imaginationkooda waxa la yidhaahdo. It takes practice. Imaginationku wax iska yimaada maaha. Yes, usually waa loo kala badan yahay oo dadka artistska ah oo kale, ma garanaysaa, farshaxanimada ku fiican, dadka qoraayada, dadka ma garanaysaa wax hindisa, and xataa business peopleka, dadka developmentka waxyaaba cuscusub develop gareeya, whether it's applications or waxyaabaha adduunka dee hore ugu maray, including aaladahan aynu iska eegayno miidhan dadkii hindisay. And waxaasoo dhami, dadkaasoo dhami waxa weeyaan waa dad imaginationka markoodii horeba ku fiicnaa. For example, carruurtoo dhami markay yaryar yihiin intooda badan imaginationka way ku fiican yihiin. Yaa malaa'iga ag jooga la ciyaaraan, dadaan la arkaynin bay la ciyaaraan. Wax yaroo simple baa ka farxiya, happy ka dhiga, and ay ku mashquulaan, ay maantoo dhan eegayaan. And intaa inay wax sameeyaan oo wax isku xidhxidhaan oo wax kala saaraan bay jecel yihiin. And qaar baa baalal xidha beena, qaar baa iska dhiga iyagoon baalal xidhan inay duulayaan, ma garanaysaa, oo pretend gareeya, ma garanaysaa, duulid. For example, waxyaabahan ay dadku ka hadlaan ay yidhahdaan mar walba farax, dadka jecel dadka inay himilada iyo hindisaha u dhisaan oo, ma garanaysaa, personal growthka waxyaabahan la yidhahdo, waxay sheegaan had iyo jeer and haddaynu ku noqon karayno sidii aynu dareemi jirnay markaynu ilmaha yar ahayn, ee wax yaroo simply ina satisfy garayn jireen. Simply hooyada ama qofkaad waalidkaaga, qofaad jeceshahay baad nacnac baad weydiisanaysaa: "Please sii nacnacay, sii nacnacay, sii nacnaca, nacnac baan doonayaa, nacnac." Sidaad u cuni lahayd? Saasaan u cuni lahaa. Waan muudsan lahaa. Way carruurtu, it's very easy for them inay yidhahdaan waan dhadhamin lahaa, waan muudsan lahaa. Pretend garee baan ku odhan jiray ciyaalkayga. Adigoo wixii aad jeclayd cunaya. Delicious, delicious. It's easy markaa wixii inaad cuntid, inaad heshid, inay ku easily kugu yimaadaan, because it's all about the feeling inaad dareento, in imaginationkaagu ku tuso wax walbood jeceshahay, ma garanaysaa, oo aad sawirto, oo aad dareento, oo aad taabato, oo aad dhadhamiso, ma garanaysaa. Markaa sida carruurta waxyaaba yaroo simply uga farxin jireen, yaa, oo waxaanay haynin ay ugu farxi jireen, ayaa haddii aynu inagu markaynu weynaano aynu dareenkaa la weynaan lahayn, sidaasoo kale ayaynu wax walbo oo aynu jecel lahay intay wax walbo oo aynu jecel lahay intaynu sawiranno oo aynu taabanno oo aynu dhadhamino, yaa, oo aynu lafta iyo ruugga iyo qalbiga halka ugu hooseysa ka dareenno, ayaa dabadeetana waxay inoo fududaan lahayd in laynoo soo dhaweeyo gidaarka invisible gidaarka inagaga beegan la dumiyo. But because markaynu weynaano waxaynu noqonaa more logic, waxaynu ku mashquulaa oo sidaan ku helayaa oo halkaan u marayaa oo yaa i siinayaa oo siday suurtagal ku noqonaysaa Oo marka dambe markaas caqligalba maaha, iska daa. Marka waxaa dhacdo oo kale, marka aynu dadka la wadaagno hindisaheenna iyo himiladeenna, because dadkaasi ma arki karaan, baa laga yaabaa inay innagana disappointment inagu rido. Waxaa laga yaabaa in dhowr qof kugu yidhahdaan, "Sidaad u samayn? Maxaas way adag tahay, businessa developmenta aab baan create garaynayaaya, ya halkaasaan tegayaaya, oo yaad ugu tegi oo bilaayo wax ku helaan, oo lacag xaggaad ka keeni? Ma lacag baad haysataa aad ku bilowdo? Guri saasaa dooni, waa qaaliye, ribadiisa iyo hawlihiisa iyo bilaayo Ilaahay siiba cash aan iskaga bixiyo oon ribaba aanan qaadan." Cagtaa lagaa marinaya, waa lagaa qooshaya, wixii waa lagaa kala daadinayaa. Waxaad sarkaysaa adigoo give up gareeyey oo markaa odhanaya, "Wallaahi waa runtii." Excitementkii iyo markaad excitement noqoto, wax kaluu kuusii gudbinaya, meel kaluu kuusii furaya, daaqad kaluu kuu furaya, daaqadii albaab bay kuu gudbinaysaa, albaabkii wuxuu kuu horizon dhan, meel adduun dhan buu kuu furayaa. Yaa adigoo waxaad arkaysaa baalaloo duulayba, ma garanaysaa? Adigoo baalale oo duulay ayaad sarkaysaa. It's incredible, it's incredible. Marka muhiimaddu waxa weeye, wax walba oo kugu soo dhaca oo himilo iyo, ma garanaysaa, hindise iyo horumar leh, cidna ha u sheegin ilaa aad ka midho dhaliso oo aad soo dhiraandhiriso. Dad baa jira kaa xaasidaya, dad baa jira aan kula arkayn, dad waxaasoo dhan waa suurtagal, ma garanaysaa? Dad baa ka naxaya, dad baa iyagu fikirkii isku dayaya inay kaa xadaan. It happened to me aniga several times, ma fahmaysaa? Afkaaga hayso. Anigu mar dambaan bartay waxyaabahan. I wish I, you know, I'm still learning, I'm still learning. Weli waan baranayaa after all these years, ma garanaysaa? Laakiin hadda waxaan bartay waxyaabaha very excited ka aan ku ahay inaanan dadka la wadaagin. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, intii aan bilaabay waxyaabahana already waxaan arkay waxyaabaha badan oo ii shaqeeyey, ma garanaysaa? Laakiin weli waan kaacaa kufaa. Marka I wish I had people sidan oo kale anigu aan idinku sheegayo iigu sheegi lahaa. Weliba dee, ma garanaysaa, representation aniga iya, ma garanaysaa, qof afkaygii luuqadaydii igula hadlaya, qof aanu isku meel ka nimi, qof dee aan waxba saasay dheerayn, ma garanaysaa, as far as dee waxyaabo badan aanu iskaga mid nahay. And marka dadku wada arki maayaan waxa aad arkayso. Ilaahayna isku wax ma wada tuso dadkoo dhan. Qof kasta waxaa laga yaabaa wax gooniya ayuu la doonayaa. Dadkani khasab maaha inay waxa aad arkayso arkaan, because ma fahmi karaan. Hadduu doonayo Ilaahay inuu tuso, dee iyagu tusi lahaa. Adiga waa lagu doortay, waxan hindisahan iyo himiladan adiga waa lagu doortay. It's not necessary inaad cid kale uga sheekaysid. Awoodda Ilaahayna ha yaraysanin in Ilaahay subxaana wa tacaala ku tusay waxaan previewgan ku tusay, whatever it is, gaadhigaad jeclaysanayso, guriga noocaad doonayso, meeshaad doonayso inaad ku noolaato, qofkaad doonayso inaad nolosha la qaybsato, waxaasoo dhan already they exist. Waa wax jira. Waxaa laga yaabaa version kale oo adiga ahay inay already ku nooshahay. Waxaa lagaaga yaro raajinayaa because waxaa la doonayaa inaad u yaro samirto, inaad isbeddeshaaba dhici karto, waxyaabihii qaar aad ka nacdaba, ma garanaysaa? So in a way, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ina ilaalinayaa. Allah wants to make sure, Ilaahay wuxuu doonayaa inuu hubiyo oo xaqiijiyo waxani wax aad doonayso oo waxani wax aad dhuuxa ka rabto, ma garanaysaa, inay yihiin. Ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala choices buu ina siiyey. Alla bini aadamka muxuu Ilaahay u roonaaday? Because so many things baa Ilaahay kuu diyaariyey, so many things. Waxaasoo dhan yaa ayaad kala doordooranaysaa. Waxaasoo dhan inaad kala doordoorato oo kala eeg eegto oo kuwa aad tahay, because Ilaahay subxaana wa tacaala waxa aad tahay ayuu ku siiyaabaa la yidhi, not waxa aad doonayso. Waxa aad tahay ayaad heshaa, ayaad noqotaa, not waxa aad doonayso, because dad baa waxyaaba badan iska raba aan micnihiisaba fahmayn waxa ay doonayaan, ma garanaysaa? Maba garanayaanba, maba garanayaan micnaha waxan ay raadinayaan. Way iska rabaan. Hadday doonaan dad bay ka maqleen, anna waa rabaa. Hadday doonaan dad bay ku dayanayaan, ma garanaysaa? Marka waa lagaa yara haynayaa, waa lagaa yara xijinayaa.
Markaad wixii ku noqnoqoto ee ka fikirto ee sawirato ee afkaaga adigoo haysta, ma garanaysaa, aad dawgii dib u marto, dib u gocato, dib u sawirato, dib u dareento, dib u dhadhamiso, dib u taabato, marka dambe adiga oo iska ilaalinaya sidaan ku helayaa iyo suurtagal ma ahay, waxyaabaha iska ilaaliya. Meelaan u maraa ma jirto iyo way iga fog yihiin iyo it doesn't matter. Weliba meeshaad joogtana it doesn't matter. You're talking to Ilaahay. Dhambaal baa laguu soo diray, xagga Rabbi lagaaga soo diray. Hindisahan lagu siiyey waa dhambaal meesha doonto aad joogtidee laguu soo diray. Ha ka welwelin siday u dhacayso iyo siday u suurtogelayso, because Allah subxaana wa tacaala dee wax ku adag ma jirto. Marka waxa inaga lumiya dawga oo dhan waxa weeye suurtagal noqon mayso, siday ku dhacaysaa, meelaan u mara ma haysto, cidna ma lihi anigu, cidna ma haysto anigu. Ilaahay baad haysataa. You don't need cidna, cid kale uma baahni. Allahu akbar. Marka taasaan doonaya inaan idinla socodsiiyo. Afkiina haysta, privacygiina haysta. Marxalad kasta oo aad maraysaan, si kasta oo ay kuula gudboon yihiin marxaladaha qaar, mid adag iyo mid kaleba, I know it's easy inaynu furka tuurno, aynu dadka la wadaagno, oo dadka qaar baa yidhahda waan ku nafisayaa. No, waxaasoo dhan maanta weliba age of this technology, wax walba laguu haynayo, hadhow sanka lagaa marmarinayo, laga sii sheekaynayo, waxaasoo dhan haddana adigunbay jeedal kugu noqonayaan lagula dhaco. Afkaaga hayso, afkaaga hayso, afkaaga hayso. Khayr iyo baraaraan idiin rajaynayaa ilaa iyo kulankeena dambe. Nooli kulante. Waxaan idiin rajaynayaa qurux iyo roob iyo barwaaqo iyo qaninimo iyo deeqsinimo iyo jacayl iyo naxariis iyo nabad iyo wax walba oo qurux badan oo Ilaahay jecel yahay ayaan idiin rajaynayaa. I love you. I thank you for your time. Nabada.